Bismillaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Abwaan Xarago. Waxaan hubaa inaad dhammaantiin i wada taqaanaan, magac waliba iyo mansab waliba oo aad ku joogtaan meesha ama aad igu dhegaysanaysaan. Waxaan ahay dadka dhibanaha ah laga watay carruurtoodii oo ilaa haatan aanan ku haynin raq iyo ruux intaba. 19 jir aan jaamacad u dirsannay ayaa naga maqan. Dhibkaana waxaa nala qaba dad badan oo birimagayda oo codkoodu aan meel dheer ku dhacayn, xildhibaan u hadlaya iyo wasiir u hadlayanaysa jirin. Waxaa iga maqan baadi nafeed baa iga maqan, igama maqna baadi hantiyeed, igama maqna. Wax aan ka aamusi karana ma ahan, mana ka aamusayo, mana ka aamusi doono. Wiil yar oo aniga da'dii iga yareed ah oo aan jaamacad u dirsaday oo ilaa au ka soo korayay aan anugu waxa weeye naf iyo maal iyo dhiig iyo dheecaanan u shubay, oo 11 waddan oo Afrika aan dartiis u maray, oo aan islahaa berri ha noolaado, qalinna ha ku shaqaysto, waalidkiis iyo dadkiisa iyo diinkiisaba wax ha taro. Waxaa si fudud ku kaxaystay niman aan garanayn dhibaatada lagu soo koriyey. Misena waxaan maqlaynaa in garoonka Aadan Cadde la keenay meydad 12 dhallinyaraa oo Xalana lagu xareeyey. Muttafaq wey, wax dood iyo khilaafa kama taagna. Ciddii rabtaa in ay dood iyo mala ay saarto in dhallinyaradaas meydkoodii la keenay qaarkood oo Xalana ku jira oo naloo diiday inaan aragno, oo waalidiinta iyadoo ay seexan waayeen, oo ay cunnadii cuni waayeen, oo ay ka tageen jiif iyo joog, oo beerkoodii oo bannaanka yaalla aysan seexan karin. Waxaan leenahay nimanka raba inay dadaan waa khaa'inu wadaniin, Ilaahay bay ka furteen, waana tuugo ilmaha iyagana beec mushtar u geeyey waddamo shisheeye. Ilmaha Xalana lagu xareeyey oo garoonka laga soo dejiyey oo meydadka ah oo naloo sheegay oo aan ka warqabnay oo aan doonnay oo aan u tagnay, ninka maanta inkiraya miyaa ninkaasi ilmo iyo dad iyo diin iyo dowlad lagu aamini karaa? Laguma aamini karo. Annaga waxaa naga maqan awlaad baa naga maqan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed leeyahay, dowladda federaalka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mudane ra'iisal wasaare, haddaad arrintan og tihiin waa musiibo qaran, haddiinan ogaynna waa musiibo qaran, labaduba waa musiibo qaran. Haddaad og tihiin 19 jir jaamacad loo dirsaday oo waxbarasho loo dirsaday oon waalidkiis ka warqabin inaad inta qafaalataan ka tuurtaan Eritrea iyo Qadar ka tuurtaan, oo waxa weeye aad naf iyo maal waxa uu ninkaasi waxa weeye lahaa waxa weeye meeshaas uu ku baaba'o, waalidkiisna ku adduun yahay qala seegaan, haddaad arrintaasi ka warqabtaan musiibo qaran weeye, dal iyo dad midnana ma hogaamin kartaan. Haddiinan ka warqabin waa musiibo kale. Maxaa yeelay dad aad ku dhaarateen, ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba, dad laydiin yidhi, haddiinan ka warqabin waa musiibo qaran. Waxaa intaa ii weheliya xildhibaanada. Teer iyo habeenkaan dhashay waxaan maqlahaya xildhibaan, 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 xildhibaan baan maqlahaya. Xaarka Allaha ku dhajiye, bal maxay qabtaan? Bal ilmihii yaryarka ahaa oo ayagu ay wakiilka ka ahaayeen oo deegaan doorashadoodii ay ahayd oo Muqdisho lagu dulmiyey oo Muqdisho laga xaabiyey oo hooyooyinkii ay barooranayaan, miyay waxa weeye hoteelada jiifaan? Cid ay matalaan ama cid ay hadalkooda ku hadli karaan ma jirto haddii aysan ciyaalkeenna noo doonin, xuquuqdooda raadin, caafimaadkooda raadin, raq iyo nolol iyo geeri haddaysan ilmaha iyaga noogu keenin. Xildhibaanada nagu matala dowladdan, xildhibaanada nagu matala dowladdan, haddii aysan ilmaha iyaga noo keenin, wallaahi inaysan na matelin, bilaahi inaysan na matelin, tallaahi inaysan na matelin. 2020, 2021na inaysan cod noo soo raadsan karin. Waana ku dakanaynaynaa. Awal baysan 3 sano wax muuqda oo ay qabteen aysan jirin. Annaga kuwana matala, kuwana matala, kuwana matala wey, ma jiraan wax ay annaga noo qabteen. Maantay annagu ilmahayagii iyo dad iyo duunyo waxaan lahayn oo awlaada markii inta la qafaashay lala tegay oo ay ka aamuseen, ma xildhibaan buu ii noqon karaa? Iima noqon karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyooyinka barooranaya waxaa ka mida hooyadii aniga ay dhashay.
Baa ka mida inta ay hooyaday barooranaysana, wallaahi uma wallaahi uma wallaahi uma wallaahi uma wallaahi inaana aamusin. Meel waliba oo ciyaalkaas ay ku mirqeenna waan ka dabagelayaa ilaa anigana iilka la igeeyo oo layga takhalluso. Inta ka horaysa waan hadlayaa, waan sheegayaa, waan ku dhiiranayaa, maydka yaallaan sheegayaa, Xalana inuu ku jiraan sheegayaa, in shacabka Soomaaliyeed laga qarinaya sheegayaa. Maxaa yeelay waxaa iga maqan qayb jirkayga ka mid aha maqan, walaalkay iga yaraa maqan, nolol iyo geeri aana ku sheegin, wiil feero weyn uu la tegey, adduun iyo aakhiro waxaan naf iyo maal lahayn qof aan gelinnay buu iskala dhaqaajiyey. Cid ka hadlaysa iyo cid wax iska weydiinaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay madaxda kulligood, alifle, dable, sargaal, waxa weeye xildhibaan, wasiir, agaasime, taliyo unug, kulligood habeenkii xil yar loo magacaabo cunuga Turki buu geysanayaa. Ma midka aniga ila dhashaa loo geynahayaa Carabta wada kasuumada waaweyn leh? Ma midka aniga ila dhashaa waxa weeye loo geynayaa cadowga oo beerka iyo keliyaha lagala baxaya? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan lagala bixin, wallaahi bilaahi tallaahi inaan na yeelin. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, awal waan dulmanayn. Reer Muqdisho haddaan nahay waan dulmanayn. Islaamihii waxa weeye ma aanan geysan jirin isbitaallada, wadooyinkii baa nala ka xirxiri jiray, waa nala caburin jiray, halkaasaa nala kaga taagnaa. Waan aamusnay, siyaasad kumaana dhex milmin. Annagoo sidaa u dulman haddana dowladda kama aanan hor imaan, maanan mucaaradin, waxa weeye kamaanan bannaan bixin, kamaanan duulin, dadka maanan kicin. Maantay waxay maraysaa awlaadeennii in guryaha lagala baxay oo iskuulaadka lagala baxay oo jaamacadihii lagala baxay oo cadow gacanta loo geliyey oo habeen waliba mid mayda habeennimo diyaarada ay la soo degayso oo haddana Xalan lagu xaraynayo oo haddana aanan arki karin. Markaas markay hawshu marayso sidaa, markay hawshu tahay, annagu dad dhiig lahaan nahay, baranbara ma nihin. Haddaan nahay reer Muqdisho, dad dhiig lahaan nahay, baranbara ma nihin. Heeryada waa iska tuuraynaa, mana doonayna maanta wixii ka dambeeya in ilmahayaga iyo annaga naloo kala dabqaado, nala kala qariyo, nala kala geeyo, ma doonayno. Ugu dambayn marka 300 oo qoys oo beesha Sacadahan garanaya oo awlaadoodii ay maqan yihiin oo barooranaya, culimada beesha, siyaasiyiinta beesha, waxgaradka beesha, cid waliba oo cidda cuqaasheeda ka tirsan waa inay hadashaa, waa inay meediyaha timaadaa, waa inay shirar jaraa'id qabtaan, waa inay xildhibaanadu istaagaan. Dhammaanteen waa inaan u istaagnaa baadigoobka carruurtaasi oo lagu qalanahaya dalka dibaddiisa, habeenba mid meyda la keenayo. Waa inaan istaagnaa. Waa walaalkiin Abwaan Xarago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.